Ciidamada Suudaan ayaa weerar culus waxay ku qaadeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan xuduudka xilli ay xiisad xooggani ay ka dhex qaraxday labada dal. Weerarka ayaa yimid kadib markii la dilay 7 askari oo ka tirsan ciidamada Suudaan oo ay qabteen ciidamada Itoobiya 22-kii bishani Juun, islamarkaasina meydadkooda la soo dhigay waddooyinka iyada oo sawirradooda la wareejinayay baraha bulshada. Itoobiya ayaa Isniintii waxay beenisay eedeymaha Suudaan ee ah inay qabteen islamarkaasina ay direen toddobadaasi askari ee u dhashay dalka Suudaan iyo dad shacaba, waxaana dilka ay ku eedaysay maleeshiyo deegaanka ku sugan. Taliyaha ciidamada Suudaan Cabdilfataax al Burhaan ayaa hore waxa uu u ballanqaaday inay ka aargudan doonaan ciidamada Itoobiyaanka. Ciidamada Suudaan ayaa gantaallo culus waxay ku garaaceen xuduudka, balse lama soo warin wax khasaare oo ka dhashay. Ciidamada Suudaan ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen deegaanno kala duwan, sidoo kalena ay qabteen dhowr askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.